أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiis waaye haddaan markale habada ku kulanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaa ka bari dhammaanteen ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa xalaqooyin kale oo ayagana muhiim noo ah, maadaama akhlaaqdii iyo dhowr aan ka soo hadalnay. Xalaqadan laftigeed inaan hore uga hadaln waa laga yaabaa, laakiin insha Allah mar kasta waa xalaqa aan laga daali karin wey, mar kasta in lais xasuusiyo. Waxaa weeye alukhuwa fi llaahi, walaaltinimada islaamka. Annaga haddaa Soomaali nahay, ikhwaani, waxaan u baahan nahay intaan ku mashquul lahayn siyaasa iyo cid isdabayarinaysa inaan ku dadaalno inaan annaga aan horta ogaano inaan xiriirka naga dhexeeya xiriir oo ma aha taxaaluf aan annaga aan samaynay, balse waa Ilaahay subxana wa tacaala waa xiriir uu sameeyey wey, oo qofka muslimka ah xuquuq iyo waajibaad ay ka laazimayso. Annaga dhibaatada haysa waxay tahay xiriirka oo qabaliga ah, kheyrka ka soo jeedid iyo gobolka ka soo jeedid ayaa wuxuu ka sareeyaa kii islaamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo badbaadadiisa ay ku jirtay. Nin kasta wuxuu naqaday nin anaani ah, qabiilkiisuu ka fikiraya keliya, wuxuu ka fikirayaa gobolkiisuu ka fikirayaa keliya. Saas daraaddeed isticmaarku waana qayqaybiyo, gobollo iyo nidaamo eena lakala qaybiyey. Waxaa la doonayaa keliya gobolladaas iyo qaybahaas inay ahaato waxa oo iska ah tamyiis ah. Qofka beledku ku dhashay iyo beledku degan yahay muhiim waa inuu ogaado, oo diinta ma diidana, laakiin hadday u xadgudubta arrintaa oo ay dhibayso curwatul islaamka ama ukhuwadii, xiriggii weynaa naga dhexeeyey, waa khatarteeda leeda. Walidaalika arrimaha qabaliga ah ama gobolaysiga ah natiijo ma laha. Natiijada waxaa keenaya qofka markuu islaamnimada u qabsado. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waa aayad muxkam ah oo Ilaahayna amraaya inaan xeriga Ilaahay anagoo wada dhagan oo wada kulansan aan qabsanaa, aana iskhilaafin. Oo macnaha khilaafka xagga markuu khilaaf ka soo dhaco in diinta loo laabto. Walidalika islaamka waxyaabaha ku guuleysta waxaa ka mid ah qabaa'ilkii isdirirayey oo islaynayey, Ilaahay subxana wa tacaala wax kale qalbigooda ma midaynin, walaaltinimaa midaysay. Aws iyo Khasraj ka soo qabo. Maka markii la joogay qabaa'ilka waaweyn waxay ninka xoog badan ayaa ninka kale dhici jiray oo walees addoonsan jiray. Dadaad qolay ku duulayaan, dad ayay wax ka soo qabsanayaan. Marka waxaad mooddaa anaga inaan ku noolnahay waqtigii oo kale, qolo oo meel iska degana qolo ku duulaysa, dhul yar ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo naf inay u goodo. Nafta mu'minkana Ilaahay subxana wa tacaala waa ka weyn tahay xataa kacbadoo la dumiyey. Laqatlu muslim mu'min ahwan cinda Allahi min hadmi alkacba, nusuusaa ku soo aroortay. Saas daraaddeed annaga waxaa moodaa inaan mafhuumkii oo islaamkeena inuu yahay islaam aan rabno annaga si haran u jihaysano, oo adkaysid kan gobolka degan gobolka lu xaasatu ku yahay inuu hormar u diidaya. Waxaan loo jeedina isku haysanaa le anaa wax iga badsanaysaa. Reer Madiina dhulkooda waxaa u soo qaxay reer Maka dhana u yimaadeen, muhaajiriina u yimaadeen. Qalbigooda waxaa galay war dadkan oo nigu soo haajiraya ni imaanaya gobolka dhulkeena iga dhacayaan, marna qalbigooda ma gelinin. Maxaa dhacay? Intay imaanin wax islaamka ayaa atay waladiina tabawa daara waliimaan. Iimaanka qalbigiisa qofka u dego, Ilahi wuxuu leey yuxibuuna man haajara ilayhim. Anaga waxaan la yaabay Soomaalidaan la yaabay, waxaan isku haysanaa nina wuxuu ku leeyahay waxbaa leega dhacaya, shacabka wuxuu ugu sheekaynayaa dowladdan qismigeedaan ku waayey, qeybteydaan ku waayey. Maanta dhan wuxuu ka hadlayaa kii kalena sidoo kale, asagane nin buu rabaa inuu riixo oo racdeeyo. War islaamnimadaa naga weyn. Islaamka dadka waxaa Ilaahi subxana wa tacaala Oos iyo Khasraj oo maalinka sanad kasta isdagaalayay oo intaas dad iska laayay, wuxuu leeyahy fa asbaxtum min nicmatihi ikhwaana, ee binicmati alislaam. Walidalika Soomaaliya waxaa ku matliya hadda dadkii Qows Khasraj mooskay taagnaa waagaas ay taagnaata taagana anaga dana. Nin yaraa TV ka hadlayo ummaduu kicinaa, siyaasiya hadlayo ummad dhana ku dawafeelayso. War dadka imaca ma aha. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan waxa ay god la gelayaan inay diin tahay.
Qabiilkan inuu kaa harayo, ninkan aa siyaasiga aad taageeraysa inuu kaa harayo oo waxba kuu qaban karin inaa ogaatid wey. Laakiin microfonka markuu ku qabsado oo wuxuu ku yidhaha isoo raac, markuu yidhaaho hadhow waxaa imaanaysa ina atacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Qiyaamaha waa shallaynayaan dadkaas, dadka siyaasigooda oo ummadda. War ummadda waa ina dad akhyaar iyo culamo ka soo baxda ay yidhaha maxaa isku haysanaa, maxaa anaga xal noo ah? Xalka waa walaaltinimada islaamka wey, ma aha xataa tatbiiqa keliya maa xal. Maxaa yeele qolo kale ayagana waxay dadkaas muslimiinta waxay ku leeyihin gaalaatiin, anaa diintan igu xukmayo. Duurkay ku jiraan, waxay rabaan kursiga inay koraan, markaasoo dadka dhan gaala inaa kufaaru ka dhigaya asaga. Islaamka saas ma ahayn, ikhwaani. Islaamka waxa arrinta ugu weynsa waa cadaaladda. Cadaaladdan islaamkay ku jirtaa. Cadaalad haddii la helo nabad. Waddamadan hadda gaalada aan joogno annaga islaam bay isku dhaqaan, maxay nabad u yihiin? Madiinay haastaan? Maya. Meeshaa tagtid kuyuu a galaysaa, safka markii ninka kaa soo horay ninka kalaa sugaysaa. Laakiin ummadda idil isboobayso oo ninka inuu saf soo gala aan rabin, siyaasadda saf muu galayn. Saf in loo galo wey, in loo galo waayo. Markaa tukaama ganacsatada wax xaqa in cadaaladda taas ku jirtaa, ninba ninka ka soo hor, alxaqu liman sabaq, si loo kala soo horeeyo. Laakiin annaga waxa weye shaydaanka wuxuu noo sabar waxaan u jeedin qabiilkan anaa ka badan uu leeyahay, qabiilkan waana dhacaya uu leeyahay, gobol hebel wax inoo dhacuu rabaa, kan kale wuxuu leeyahay ana waa la dhacaya, ummaddii saas ku kicinaya. Islaamkana wuxuu leeyahy, ilahi wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa. War dadka mu'miniinta waa walaalo weeye. Calaaqatu nasab waxaa ka horeysa calaaqatu diina ka horeyso. Maxaa yeele nasabka fi idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba wey. Ilahi wuxuu leeyahy haddii buunka la yeeriyo qabiil iyo nasab waa dhamaaday. Buunkan iyo ku yeeri maalinkii geeri ku timaad buunkaaga waa yeeri adig, xataa qiyaamo dheer ma sugaysid. Kam min naas oo qabaa'il dadkooda hogaami jira maanta godka hoostiisay naga jiraan, ma naqaan waxay ilahay kala kulmayaan. Idan anaga inaa kuwaana qaadano. Walidalika aathaarta islaamka markuu ka hadlaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamka tiirarkiisa markuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayaa maxay tahay waxaa iga raba muslimka kale. Marka Soomaaliya xadiiska aan isku bandhigno, xadiiskaana ka hadlayna nabiga alayhi salatu salam, xadiiska Abi Hurayra oo imaam Muslim oo soo wariyey. Nin kasta xadiiskaan iska raadiyeyba, salaadda waa wada tukanaa, waa soonnaa, laakiin xadiiskaan miku dabaqmaa? Maya. Qabiil kalaa cuqdi u qabaa, nin kalaa wax ka xasdaa. Waddanka aniga waxaan rabaa inaan aniga xureeyo, aniga inaa haliyey naqdo, aniga ninkii miday inaan naqdaan rabaa. Kan kale markuu koro, shalay qoladii oo madaxweynihii hor taageersanaa waxay rabeen guusha ayaga, waxay dhahay ninkan qabiil ma yaqaan. Marar qaarkood waxaa arkaysaa isjawaajida cajiibka wey, waxay ku leeyihin qabiil ma yaqaan, saasuu ku fiicnaa. Ammaanay tahay qofka in lagu ammaana qabiil ma yaqaan fiicanta. Hadda waxaa laleeyahay ra-isul wasaaraha waxaa lagu haystaa qabiilka meel meesha qabiiluu ku mathalaa laleeyahay. War ummaduu mathalaa, qabiil ma mathalo. Marka shalay dadka dhahaya ninku ammaanaya inuu qabiil nacay oo wax fiican ay tahay, anaga waxaan rabaa qofka in lagu ammaano qabiil ma aha qabiilkiis. Ninka qabiilka waa qurun, qabiilka ninka wato in la yidhaah wey dacuuha fa inaha mumtina. Laakiin anaga isdiwaajiya laba wajiilaanaan shalay xaggaas waxaan ka dhahaynay wallahi madaxweynahan waa fiican yahay, maxaa qabyaalad ma yaqaan. Ayib, waa fiicanta, Soomaalidana u siman, waa maasha Allah, waa lagu ammaanaya soo ma. Laakiin isla dadkii maanta nin kale oo waxay leeyihiin lafta oo kasoo jeedo ama qabiilkiisa oo meesha ku fadhiyaa, marka saamigoodaa maqan uu leey. War ninka ummad dhan uu yahay, ninka markuu intuu waxa uu yahay dadka ha ku jiro lamar hadduu madaxweyne naqdo, madaxweynaha inuu qabiil iska ilaaliya la doonaya, uu ka fogaado, ummad dhan uu madaxweyne u yahay. Erdogan waa artada markuu raayay mucaaradkiisa muxuu yihi? War aniga mucaarad dadka Turka dhana madaxweyne u shalan waa laga soo horjeeday, intaasaa ka codeynaysay. Laakiin anaga mabda ma lihin. Anaga shalay kuwa wadaniyiinta ahaa maanta wadaniyiina wadanka, shalay kuwa nagu dhibaayay wadanka qabkiisa ah maanta ay ka baxeen, ma arkaysid. Taageerayaasha ka hadla, ani madaxda kama hadlayo. Mushkiladda waxaa dadka markii taageerayaasha wax loo sheego madaxda ina cadow lahi u qabaan. War taageerayaashaa saxayna anaga. Walidalika xadiiskan aska hubina marka nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Laa taxaasaduu, bilah caleyk, xadiiskan annaga qiyaamaha soo mana qabanayo. Nabigu wuxuu nahyiyan naga reebaya, wuxuu leeyahay has xasdina. War Soomaaliya xasadaan nahay, gobol gobolka luu xasdaa. Madaxweynaha qabiilkaaga hadduu ahayn waa xasdaysaa, hadduu qabiilkaaga waa taageeraysaa, hadduu ka wax ku siiyo waa taageeray, hadduu wax kuu diido. War mabda ma laha qofka, mabda islaamka, islaamkana waa mabaadi wey. Dadka mabday ku dhimanayan, wiil iyo abtigiisa dagaalkii Beder isku dilay, mabda isku dileen, iska dhaaf maxay tahay qabiile. Laakiin annaga waxaana leeyahay waxaana siyaasiyiina na buufinayso, qabiil nagu buufinay. War qabiil intaasno meeshaasna soo dhigay, aan tanaasul isku samayno, aan dhahno maxaa xaq ah, warkeena dhaalimka gacanta aan qabanno.
Daalimaa tahay, meelaan iskaga soo wada jeesan karnaa, laakiin isma aaminayno. Shalay nin daalim taageeraya maanta wuxuu ku leey kanaa daalim, kan ku leey mushkila wey. Haddaa mabda la ahaa lahayd maanta warkaaga waa la maqli lahaa. Qofka hadduu mabda leey ama waa lagu shabadaynaa. Marka dadka fiiri, rida naas ha isku mashquulin, dadka waa wax kasta, laakiin Ilahay maxaa kala kulmaysaa? Wataan u socdaani adigu qabiilista ina qabiilista lagu dhihi karaa, laa tubaali. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa la dhihi karaa qabiil lagu tuumi karaa, ayagaa is og waxay sameeyeen. Qabiil hadday u qabtaan Ilahay waa la xisaabtamaya beri. Walidalika Ilahay subxana wa taala ay la hortagayaan mas-uuliyadda ummadda ay u qaadeen. Falimaamu raaci wahuwa mas-uulun can racyatihi, racyadiisna la weydiina, qabiilkiisa iyo tolkiisa iyo kan hadduu ku ordo beri qiyaamaha Ilahi waa cadaabaya. Ayagana ugu degaynaa madaxda laftigood. Idan wuxuu leey laa taxasud, mis xasdna wallahi kan laga soo bilaa kan madaxdeenna, siyaasigeenna, kan ganacsatadeenna, kan jiiraankeenna, kan xataa culummada xasad inoo dhex galo laga yaba, xataa culummada laftigooda iyo ducaadda cid ka baranaysa. Walidalika xaaliqa wey. Nin dhana waxaa u taageeraysaa qabiil caalim, sheekaaga yaa sheekh hebel, maxaa dhahay qabiilkaaga waay. Cilmigaaga aa ka baratid maku nafcinaysid. Marka waa mushkilana haysata wey. Walidalika xadiiskan haddaa isku dabaqno anaga waddankeena waa hagaagay qaba, waddanka hagaagiis kanuu ku jiraa, ukhuwa islaam uu ku jiraa bes. Laa taxasadu, wuxuu li walaa tanaajashu. Tanaashushka maxaa weeye? Ninaa sicirka inaa isku kordhino, ninaa laba ninoo wax ka gadanayso imaanaya, meeqa 10 iyo soo dhahay wax iga dhin, kanaa dhahay anaa intaas kaa siinayo, waa aragtay alaabta iisoo lix alaab markab fuusha, waxa leeyahy ninkaas intaas ii joog maya, anaa intaas kaa siinaya. Ama tabaaquda ninkaan xasda wuxuu is leeyahay reer hebel ganacsiga laga xayiro, dekadihii waa lagu tartamaa, wax kasta. War ummadda, war ninka qalbigiisa saliimkaa najaxayo. Dad badana, ganacsato badan ayaa cadaabka ku tegayso oo haddana loo maleeyo waddankay wax u qabteen la dhahayo, ama ummadda qabiilkooda ay anficeen, laakiin ayaga naftooda ma anficin. Waa muskili wey. Tanaajushka waa nagu batay ganacsigeena dhan, waa tanaajushkaas wey. In qofka kale oo faliso, falisaad wey, waa la falisaay, hebel wax joogo anaa ku falisaay, ana iisoo xaray, dhulaa la kala gadanaa. War ninka reer hebel la soo dejine, reer hebel la soo dejinaa laleeyahay. Dhulka Ilahay la iska qaatay, la iska xartay, nin kastoo xero iska ooto anaa iska loo leeyahy. Dhulka waxaa man axya alard asa iskale. Nin oday wuxuu yidhi ilahay gobolahaas dadka dadaa dhagxaan dhulka dhigto, dhagxaan. Nin sheekha ii sheegay, maxaa dhacay? Reerkiisa qabiilkiisa meelahaas iska degan, jidki weynayo dhagxaan dhigtay. Hadduu qofka day wax ka dhisan rabto, mashruuc laga samey rabo, wuxuu dhulka anaa iskale. War dhulka adi ma beeratay, ma dhistay? Marka wax caqli iyo xoog inaa wax kala dhacsanaa rabnaa. Hadda Soomaalida ma isdhici karta, waa nin kasta indiisa waa shanta. Marka awal waxaa waye dadka siyaasa kuma jirin, hal dowladana xukumaysay, wax hal dhega wax looga sheegayay, raadiyaa dhahay hay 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 weliga hay la iska dhahay. Laakiin hadda ummaddu way waxay indhaha u furmay. Dadki wax xukumi jireen waa fahmi lahayn dadka indhaha u furmeen, kuwan indhaha u furmeen, dagaalka ma dhamaanaya. Marka walidaalika laa taxaasaduu, laga soo bilaabo madaxdeenna iyo ilaa iyo qabaa'ilkeenna, ilaa iyo ganacsa, ilaa fardigeena nagu dabaqmaysaa. Xadiiskaas anaga wuxuu nagu noqonayaa qadka telefoonka. Halow.
Hello.
Ha.
Ma stuudiyaha sheekhu ka hadlayaa?
Ha.
Ha, aan kugu soo celiya walaalkiis.
Ayib, idan laa taxaasaduu, haas xasdina, walaa tanaajasuu, haas fallisina oo beec ka kale ugu darin. Maxaa kusii jira marka? Wuxuu yidhi walaa tadaabaruu. Waa go'nay, waa goosanay, xiriirkaa u jaray. Tadaaburka lagu sheegay kaas wey macnaheed. Laba qof oo isdagaalayso waa kala isdagaaleen, wiil iyo adeerkiis islama hadlaan, wiil iyo aabihiis waa kala caroodeen, islaantii odageed. Tadaabur xadiiskaa ma kugu dabaqan? Qofka soonka waa ku jirnaa, salaada waa wax kasta waa ku fiicanna, laakiin nahyigna wixina laga reebay, war hasku dhabar jeedinina. Qofka muslimka ah wuxuu yiri nabig saddex maalin kaliya waa hajar, laa yaxjuru muslim akhaahu, maxaa waye fowqa halaath, 3 maalin wixii ka dambeey dembigaa bilaabanay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa yani ganacsatada oo yani hadda waaweyn oo shirkadaha iyo ama dadkaas waxay sameeyaan ganacsatada yararka, dadka xoogaa levelka dhex ku soo xoogo, waxaa la sameeyaa wax la dhaho suuq ka bixin.
Suuq ka bixin.
Markay soo degsadaan oo kale in badeecada qaali looga dhigo, kadib markay suuqa ka baxaana ayaga ay qabsadaan ee dadkii yani sidaas ku maamulaan. Diinta maxay ka qabtaa?
Waa gartay.
Su-aashaas rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, waa kaaga jawaabi doona, waa kaaga jawaabi doona insha Allah.
In suuqa laga bixiyo.
Dhinaca kale. Okay, halo.
Halow, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Idan xasadkaas marka waa nagu jiraa. Walaalka wuxuu leeyahy su-aashiisa haddaan usoo laabto, waa mushkiladda haddaan hayso, waa hadda xadiiska ka hadlaya wey. Waxaa laga yaabaa dadkaas ganacsatada salaada waa tukadaan, zakaa bixinaa, mu'asasaadaa sameynaa ay ku leeyihiin. Hadda wuxuu ku leeyahay suuqa layska saaraa, ganacsatada yar yar wax looma ogolo. Maxaa dhacay? Waxaa laga baqayaa hadhow hadduu kugu soo kobco lacaguu kugu yeelana. War mita dacu naasa, wuxuu yihi nabigu alayhi salatu salaam, dadka iskaga dhaaf, ha iska ganacsadaan baynahum, tajaarib ha iska sameeyaan. Marka ilahi billahi caleyk, ninkaas hadda ganacsatada la sheegayo oo dadka sicirka ku baririnayo oo dadka saqusay ugu baxaan ay khasaaraan oo hadhow marka dambe soo dhigayo, billahi xoolihiis xalaal miya? Xalaal maaha. Fiiri, ataxkiirka islaamka waa xarantimeeyey xakriga. Walidalik maxaa dhacay? Sababta u yeeli maxay tahay? Taxaasaduu. Labada sifaad ugu dabaqay masal xasadaa ku jiro. Ninkaas wuxuu diidan yahay keligiis anaaniyaala naqan anaga, nina caanaha keligiis keeno, caanaha nin kale haduu keeno, ila ummadii waa ku dhaxariis leed, kan hadduu caana keeno, kan caana, ninka raqiista laga gada lahaa, iyagana waa tanaafusi lahaayeen, waa tartami lahaayeen. Laakiin ninkan wuxuu leeyahy waxayga aniga askale, anaa kan asaa soo dejiyo sokorta, asaa bariidka soo dejiyo, dad yar aa meel loogu xiran yahaba. Xaaraan wey akhwaani, dadka ilahay ka cabsada uu tooba keena le ganacsadayaas wax dembi. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuli, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mathalan Soomaaliya haddii aan joogaa, meel dukaanaa tagta inaad wax gadatid aa rabtaa, isla sheygii adi aad gadanayso oo $2 lagaa siiya, waxaa arkay qofna $1 laga siinaya. Markaan weydiiyey oo aan dhahay war maxay tahay, ani labaaba iga siisay, qofkaan hal le ka siinaysaay. Markaasu wuxuu ku leeyahay qofba sii loo arkaa wax looga qaataa.
Nacam.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa arrintaas? Ma xaaraan baa waxaas ay saas sameynaya mise xalaal waa loo ogolyahay?
May, akhlaaq ahaan ma wanaagsan, laakiin xalaal wey, wax xalaal ma jiro. Qolabadan cantaraadin wey beeca, qofka asaa iskale sicirkiisa, hadduu rabo raqiisu gada, hadduu rabo qaalo gada, laakiin waxaa la diidayaa inuu uu taargagareeyo dad gaar ah oo
Amaas wuxuu ku leeyahay qofkii oo laga helaa waa ka qaadanayna, qofkii laga waayo.
may waa Banaan tahay, sicirkiisa sa xaq wey akhi, wax hadda dembi kuma jirto male arrintaa. Nacam.
Mahadsantahay insha Allah.
Waxaa laga yaabaa asa suuq inuu iska xira markuu arko dadna la hal kasii laba kasii, markaas dadka ma imaanayaan, asaa suuq iska xiraba kaas. Nacam, qadka dhinaca kale waa ka go-an filaya. Idan taxaasudkaas anaga waa nagu jiraa. Beeca haddana shayga waa kana dadaa suuqa laga saaraya leeyahay, sicirka lagu kordhinaya, waa to nabiga naga reebo alayhi salatu salaam. Kan ku dhaqmaayo waxaa laga yaabaa inuu maasha salaada markii la gaaro inuu xirayo meesha oo leeyahay maqribaa la gaaray ama cisho. Akhi, xuquuq naas ilahi subxana wa tacaala maka cafi karo, ilahay xaqiisa waa ka cafi karaa. Salaada hadaa ka tagtada rajo lahayd in laga cafiyo ay ka daahdo, laakiin xaqa ilaahay oo xaq bini aadam ka gashay ilahay inuu ku cafa ka yaabin. Laa dhulma alyawm, man kana cindahu madlamatu min akhiihi falyataxallalu aana, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka walaalkiis dulminayo hadda ha ka xalaaleysto. Marka waxaan ka taajirayso maalka meesha ku badan ku yaal, beri laba go'daa ka qaadanaysaa, waa lagu xisaabaya say kugu soo galeen. Dadaa suuqa ka bixi jirtay, dadaa dhici jirtay, waxaasoo dhan. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya hal su-aal. Jaamacadaha waddanka ka jira, sida jaamacadda hadda magac ma sheegaya, laakiin jaamacadaha waddanka ka jira waxay sameeyeen ardayda markii lacagta ay bixin waayaan, lacagta oo semesterka tuitionka feega, ardayga waqtigeeda ku bixin waayo waxay dul saaraan $25 lacag, ama garat?
Waa garta.
Marka lacagtaas dheeraadka ah ee ardayga lagu ganaaxaya hadduu lacagta waqtigeeda ku bixin waaye, ma qaab ribo ma u ekaanaysaa mise waa xalaal, waa xalaal waa in la
Ayib, waa kaaga jawaaba, dhegeyso insha Allah. Dhinaca kale qofkaas waa ka go-ay filaya insha Allah. Akhiyo, masalada oo ah lacagta la saaranayo oo ah qofka oo heshiiska haddii lagu qoro oo lagu leeyahay jaamacadda shuruudaheeda ama agreementiga heshiiska wuxuu ku jiraa lacagta hadaa soo daahisid waxaa ku daraysaa ribo wey caqdiga oo macnaha oo faa'iidada ah oo keenayo oo zamanka ajalka daraaddeed dadka deynta bixiya oo riba nasiida. Markay culamada fasirayan waxay yidhaahaan qofka inuu yidhaaho deyn oo qofka qaato, lacag ka qaato, lacagta markuu ay muddada gaarto hadduu bixi waayo la dhaho dibaa lagugu dhigaa, lacagtaasna waa lagu saaraa, halaasay kugu naqaysaa. Marka taas riba cad waa hadday saas u dhaqmaan. Laakiin waxaa wanaagsan In hadday dad culamo way joogaan fila jaamacaadka in arrintaas la hubiyo wixii ay ka wadaan arrintan iyo siday ku timi. Waxaa laga yaaba adisaa u fahantay inay ahayn lacagtaasaas ka qaadayo. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan Sheekh Tuli ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh, waxaad ka hadlaysay inaanay dadka muslimiinta ay isku cadhoon haddii ay markaa waxa weeye xalkooda uu wax murana ama cadho dhex marto, inay 3 casho wax ka badan aanay kala maqnaan.
Ha.
Sheekh, waxaad ka warantaa haddii waxa lagu kala cadhooday uu yahay diin. Mathalan hadda waxaa iska jirtaa daa'ifooyin fara badan oo dee xagga diinta markaa waxa weye bidac fara badan kusoo kordhiyey. Haddii markaa taa aa ku kala tagtaan oo manhajkii saxdaa inay ka wacdeen dartood aad uga tagto, miyay soo hoosgelaysaa tan ah in saddexda casho markaa waxa weeye aydan kala maqnaan? Miyay soo hoosgelayaan labadaa masalo?
Baaraka allahu fiik akhi. Alqadabu lilah waa fiican yahay, ilaah dartiisa loo xanaaqa way soo aroortay, laakiin mushkiladda haddana haysta waxay tahay masalada bidcada aa sheegtay. Bidcada mukafira miya, mid dadka diinta ka saarayso, ma qaybay kala leedahay? Waxa waa qofka wuxuu yahay, walidalika dadka caamada ma kala saari karaan. Dad badan waxaa jira qof wuxuu u gooyey masaa'il furuuc farc ah ama aan u xaqiiqsaneyn asaga oo kooxdiisa ay qabto iyo kooxda kale u gooyey. Ma taas diinta maaha, diinta ma qabto, diinta ma ogola taas. Laakiin waxay hadday yihiin intihaak alxurumaat masale.
Mathalan hadda Sheekh waxaa jira xagga waaqiceenna marka la eego, waaqiceenna haddii la eego, hadda waxaa jira bacdul axzaab la odhanayo waxay bannaynayaan jamaacaadka oo kale. Taasoo kale miyay bannaan tahay qof halkaa masale waxa weeye in lagaga aamuso oo lagaga cadhoodo halkaa masalada ah inuu qofku taxasub bannaynayo taxasub?
Maya, maya, ma banaana. Maxaa yeelay islaamka magacyo la baxsaday laiskuma gooyo, sida Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu sheegay, tasmiyat alasmaa qof laguma gooyi karo. Hadduu xurumaadka ilahay ku xadgudbo markaas waa qofka waa loo caraawi karaa, waana loo gooyi karaa. Laakiin masalada taxasub, mas'ale kastoo ta'wiil leh, qaada qaacidadaas, mas'ale kastoo ta'wiil iyo tafsiir leh cid laguma goyi karo. Salafkan iskuma goynin, ayagaa isku soo khilaafay masale waxbay sameeyeen. Marka mas'ale inaad tiraahid taxasubka, aad tiraahid kooxdaas kooxay sheegataa waa goynaya, ma banaano. Walidalika culamada dhehaysa la gooyo waxay rabaan dad agtooda fadhiya doonayaan keliya, kuwa kale dhahaya hala gooyo iyaga waxay rabaan dad inay soo kaxaystaan keliya. Laakiin sharci ma aha. Qofka haddii uu waxaa la yaab leh qolada hadda dhehaysa taxasubka hala gooyo dhahayso, waxaa laga yaabaa xaakimka dhaalimka waxay ku leeyihiin hala iska adeeco. Marka masale ijtihaadi waa, iyaga naftooda taas laguma goyn. Haddii wax lagu goynayo taasaa iyagu lagu goyn lahay. Marka masalada akhi isgoysmada ayaa lagu degdegin, masale sahlan ma aha. Masale waxaa wey u baahan inay tafsiir uu dad caalim ah uu xaqiijiyo wax la isku geynaya, hal intihaak xurumaad miya, meeshaan mukafari may gaaraysaa, waxaas oo kale. Laakiin masaa'il uu iska ijtihaadi ah in dad lagu gooyo ma banaano. Qadka telefoonka, halow, halow. Waxaa filaya qofkaas asagan TV-ga u dhegeysanaya, TV-ga u dhegeysanaya waa ka go insha. Qofka hadduu TV-ga dhegeysanayo telefonka waa ka go'aya. Qofka waxaa la rabaa markii halow la yiraa inuu telefoonka uu ka hadlo oo TV-ga iska gaabi ama uu ka fogaado, taasaa asal ah. Idan xadiiskii aan sii wadaynaa, wuxuu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdaa u sheego Soomaali hadda aan iska helnay, laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ka booda daaha, walaa tabaaqaduu, ha isku caroorina. Hadday caradan waa sheegay 3 maalin wixii ka dambeeya waa dembi. Marka buqdigaas anaga waa iskuma jiraa, cid kasto cid kale buqdi u haysaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Assalaamu calaykum Sheekh Sule. Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allah, baaraka allahu fiik.
Dhammaan idinkii TV-ga. Shiikhow, su-aashii hadda u guda galo. Shiikhow, markii salaada aad gelaysid, yani waxaa ku tujinaya kasoo qaad imaam. Marka adiga weyse qaadka camal aa kusoo daaday mise banaankaa jirtay, yani imaada kasoo gaarin rukuucdii oo yani sii dhammaanayso, yani rukuucdii aana dhihin shiikhuu qur-aanka sii dhammaynaya oo rukuucda galaay baa kusoo gaartay. Marka waa la qabsatay qur-aankii namaada akhrin faatixadii.
Waa la rukuucday.
Marka haa, marka salaadaas ma jirtaa?
Ha, salaada sax wey, imaamka ka xambaarayo faatixada imaamka qolka
Oo caadi hadhowna sujuud sahwi maku daraa? Caadi abuu baxaa.
wax laga rabo ma sujuusaha laga rabo. Ragcada waxay ka bilaabataa fi laba rukniya ku dhaafa keliya, hal rukni waa hal rukniya ku dhaafo oo ah kan faatixada cinda shaaficiya ama cinda jumhuur aan dhaha. Faatixadana hal rukni imaamka waa xambaari karaa. Rukuuca tan koowaad waa qiyaamkii iyo takbiirta waa soo samaysay, waa istaagneyd, waa takbiirsatay, faatixada iyo ka tagtay, Taasna imaamka ayaa mutaabacat imaama loo tagaa, maxaa yeele xadiisku wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam inama jucila imaamu liyu'tama bihi faida kabara fakabir wuu yiri, fa tacqiib wey hoo laga takbiirsada wey. Xadiiska Abi Bakratana saas oo ahaa, nabiga alayhi salatu wasalaam oo rukuuca kusoo gaaray ma dhihin salaada soo celi. Marka salaadaas sax wa insha Allah.
Santahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ku maqla akhi, TV iska gaaba, telefonka galso.
Sheekhana, su-aalaan wataa.
Haye.
Nin baa wuxuu u shaqeeyaa nin ay soo gasho lacag xaaraana.
Waa garta.
Biilka markii la gaaro lacagtaas xaaraantuuna ka siiyaa.
Waa garta.
Qofkaas lacagta uu qaadanayo, maadaama shaqada uu ka shaqeynayo shaqo xalaal ay tahay, see noqonaysaa?
Nacam, hadduu warac ahaan ugu tegaynin, warac ahaan hadduu ugu tegaynin, shaqada xalaal waxay ku noqon kartaa. Ninkaas xaaraanta meeshay kasoo gasho ma howsha asaga uu qabanayo xaaraan miya? Oo ninkaas ila maadaama nin xaaraan barta xaaraan ma dhaafaye, inuu wuxuu ugu shaqeynay wax xaaraantaas ma ku saacidaa, ribada iyo wixii ma u qoraa, waxaas ma sameeyaa? Hadday tahay ma banaana, xaaraan wey. Laakiin hadduu shaqo kale u qabto oo shaqo caadi u qabto, lacagta meeshay kaga soo gasho xmal ninkan kasbigiisii ayaa wax u xalaaltinimeynaya. Marka waa ka shaqey karaa haddii saas tahay. Laakiin hadduu warac ahaan ugu tahay gaar, laakiin fatwa ahaan waa u xalaal wuxuu shaqeysta. Walidalika annaga hadda dadka gaalada, wadamada gaalada gaale u shaqeeyaan, lacagta waxaa laga yaaba gaalka u shaqeeyo inuu qamaar ka keeno, inuu qamar ka keeno, inuu ribo uu ka faa'iido loo shaqeeyaa meel kastoo xafiisyada laga shaqeeyo. Marka shaqada qabaysiga muhiim inay xalaal iyo xaraam tahay. Walidalika maalku wuxuu ku xaarantoonmaa dariiqat kasbi, isoo kugu soo galay ayuu ku xalaal iyo xaaraan ku noqonaya. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamaya, su-aal baan qabaa.
Tafadal akhi.
Sheekh, forextan rabay inaad noo ii sheegtay inay xalaal tahay, inay xalaal.
Wallahi akhi, forex waa fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Marka mulaabasaad badan waa leedahay. Dadka markay lacagta isku darsanayaan, dad badanoo lagu dhacana waa aragnay oo been loo sheegay. Nidaamka dad nidaamkii oo ribo ahaa oo margetka ninkii oo wax ku sameynaya oo wax ku barisiinaya lacagta lacag kaa qaadanaya waa aragna, noocyo badan leedahay. Marka waxaa fiican in tafaasiil loo sheegay, laakiin forexka xaaraan iyo xaaraan kurigiis lama dhihi karo. Qaar xalaalna waa jiraan, qaar xaaraanna waa jiraan insha Allah. Marka haddaa rabtid si gaar u soo waxa lagu tafsiilina. Qadka dhinaca kale, alo, alo.
Halo.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abu shiika inaan la hadlaa raba.
Haye, asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Hay, waxaan rabaa mataqaanaa ciyaalka lacagta ay gaaladan siiso Oo haddii loogu shubo, maxaa la dhahayay, interest ay u fuushay lacagtay siiyeen jaamacadda ma lagu dhiibi?
Ha. Lacagta ma ujeedaa child benefitkay qaataan?
No, child benefitka ma ahayn, child fund trustiga 250-ka la siiyo bangiga loogu xareeyo markay dhashaan.
Adiga uma xareen, kaas iyaga ugu xareey. Adiga waxaa ku darsata, wax maa ku darsata?
Gaalada haa, aniga wax uguma dirin, laakiin ayaga waxay ugu dareen jaamacadda ma ku dhiibi karna?
Fi lacagta ayaga asalkeeda ka timid ama waxa ku daraan cunuga, waxay yidhaheen markuu 18 sano gaaro qaadan karaa yidhaaheen. Lacagtaas xalaalay ku tahay, waa qaadan kartaa wax haddaa ku darin. Haddaa adiga laakiin daraf ka tahay gaar wey.
Aniga wax kuma dirin.
Maya, iyaga lacagtaas xalaalay ku tahay insha Allah.
Okay, hadduu Ilaah yidhaahay.
Nacam, dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka iska
Sheekh, waxaan rabaa wiil baan
Ha.
Waan kula hadlay, caadi baan kuu maqlaa. Wiil aan dhalay baan u bixiyey Mudasir. Markaa iminka wuxuu bishii labaad buu ku jiraa. Dad baa markaa ugu dhaho maxaad u bixisay? Mudasir baan u bixiyey lagu dhahdo maxaad ugu bixisay magacaas, maad ka daysid? Nebiga markii sida kulul waxyiga ugu soo degayay bay ahayd. Marka magacaa maan ka bedelaa mise saasaan ugu daayaa?
Waxba ka bedelana.
Waan jeclahay.
Asmaa laa tucallal, magacyada tafsiirkooda lama raadiyo, waa la baxsan karaa. Marka wax dhib ma laha.
Shukran.
Nacam, qofkaas asaga telefonka waa ka go'ay. Idan laa tabaaqaduu walaa taxasaduu walaa tadaabaruu. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay ha kala jeesanina. Soomaali fiiri, Meel kasta oo kala jeedaa, maalin kasto doorasho markay dhacdo shay isku khilaafayna malaba, wax kasta waa isku khilaafayna, tadaabur in la kala jeesta leewa. Ninaa ra'yigiis la khilaafa, colo goosana, wuxuu leeyahay maxaa aniga leega, waa mushkilo wey. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadhaa saaxiibanaha beri dhaweed nin guursatay.
Waa garta.
Marka way isku dhaceen, hal dalaaquu ku furay.
Waa garta.
Haddana wuu ku naqsaday, mar kale isku dhaceen, laba dalaaquu ku furay.
Waa garta.
Kadib wuxuu leeyahay hadda daneeti, ani hal dalaaqaa ii taal, laba dalaaqo hal mar ma wada dhacdo, oo labada dalaaq hal dalaaq dhigantaa.
Yuu ku yidhi saas?
Iyadoo ku leeyahay, iyadana waxay leedahay saddex dalaaqaa igu furtay oo wax nooma harsano.
Akhtii, masalada horta oo talaaqada ah, aniga sideedaba ninka inaan la hadlaa jeclahay. Markasta waxaan iraa gabdhaha mushkiladna hayso waxaa waye gabdhaha marka horena ayagaan furiin dalbanayo, marka dambena ninkii iyagoo soo diraa wuxuu leeyahay sheekh noo soo weydi bax. Waxa furiinkana ninkaa la rabaa, maxaa yeele su'aalooyina laga weydi lahaa. Marka mar kasto su'aal oo dalaaq hadday tahay, waxaad fuinaysan, waxaad tiraa ninka wax furow sheekha u tag. Xataa cala aqal gabadha karaam has ku yeesho, karaamadeeda inay tiraha aad ma rabtid inay igu soo noqotay, ha anaga diintan ay xukunto, diinta u tag ee sheekh i maqashi. Laakiin gabdhihii igaa war su'aalihii talaaq dham gabdhaha warsado waay, waa mushkilana haysatay naga mid tahay. Saas daraaddeed, laakiin aniga caam ahaan haddaa u hadla masaladaas waa iska masala khilaafiya, labada ma isla dhacda ama isma dhacdo, laakiin hadda adiga ma lagu sheegi karo. Maanka waxaan leeyahay magaalada ugu dhow ha u tago sheekha u dhow, ha u tago sheekha, wuxuu u fatwoodo ha qaato insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan filayaa waa ka go asagana. Idan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan ku jirnaa weli, walidalika xasadka anaga waa nabiga alayhi salatu slam waa ka digey. Wuxuu yidhi xadiis wuxuu ku leeyahay ummaddu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: daba ilaykum daa alumam qablakum alxasad walbagdaa, fahiya alxaaliqa xaaliqat diin laa xaaliqat ashacr. Nacam, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam cudurrada dadka haleegay ayaa nii haleelay, oo maxay yihiin? Xasadka weye. Annaga hadda Soomaalida waan nidhi xadiiskan waxaa anagana nagu dabaq maayoba, oo haddaan Soomaalina haddaan iska ilaalin xadiiskan bir xujo nagu noqonaya qiyaamaha, waa la isweydiin doonaa. Waa isxasadnaa, waa kala jeesanaa, waa isku caroonaa oo xanaaqaan ku kala tagnaa. Ninka ra'yigiisa jigo waa xanaaqaya. Siyaasiyiintii hadday baxaan ummadda ammaan kama helayaan. Kursi hadday fadhin ammaan lagama helaayo, hadday fadhiyaan ammaan lagama helaayo. Kuwa banaanka jooga waa soo hadlaya, ummadda tashwiish ku furaayo, kii gudaha jooga waa ku furaa. War waa isxasad, xasadaana ku jiro. Marka qadka telefoonka, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Suli, waxaan ku weydiiyaa salaada salaatuleylki ma arkin oo waa isku dhawaatay moogta.
Ha.
Marka haddii aan dukado before aan seexanin, okay miya?
Nacam, waa tukan kartaa sideedaba asa ama waqtigaas kusoo dhawaado.
11-ka ragca haddaan 11 ragca haddaan dukado, example oon kasoo kaco 30 minute oo salaada subax ka dhiman, laba ragca isku dukado, sax miya?
Waa saxan tahay, nacam, wax dhib ma laha.
Insha Allah.
Nacam, salaat leil ama waqti ha yaraado ama ha dheeraado. Nacam, qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Waaku salaam, Sheekh Usuule.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo dadka tahriibayo ee Yurub degan, America u tahriibayo, haddii ay tahriibkaas ku dhintaan, maxaa micnaha ay noqonaysaa abaalmarintooda?
Nacam, qofka makhaatir inuu u baxo ma banaana diinta naftiisa, nafta iyo Ilahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: walaa tulquu aydiikum ila tahluka, naftiina gacmihiina noloshiina ha ku ridina tahaluka. Marka aayadaas waa qabanaysa hadday og yihiin meeshaas in oo dadka joogo dhan ay ku dhammaanayaan oo dhib ay tahay. Ninka badda galo waa dembi, waana intixaar sameey wey, dembiyuu galay, naftiisu dembi ka galay. Walidalika halaga waanay dadka badda soo koraayo, waxa soo koraayo naftooday haligayaan, waa nin suicide samaynayo, isdilay wey. Ninka isdilana xataa salaad in lagu tukado ma banaano, oo waxaa laleeyahay maalin yowma qiyaamana dhagaxaas lagu dilaa insha Allah.
Waxaan kugu darsanayaa dadka ayagoo Yurub degan ee baasabooro waaweyn leh ee shaqaystaan, haddii ay baxaan ay masaskaas iyo baaladaas jidka ay ku cunaan, bal maxaa wacyi iyo waanana u sheegi lahayd?
Akhi, waxi waana waa sheegay, isku mid waa, ama Yurub ha joogo qofka naftiisa tahlugaya ama Africa ha joogo, meesha rab ha joogo, Qofka naftiisa inuu tahluko male, waan ka hadlay insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo oo sekada ku saabsan.
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaa kasoo tegay Soomaaliya, marka waxaa imaaday wadan kale si aan u shaqaysto.
Haye.
Marka haddii aan shaqaysto, bishii waxaan ku qaataa lacag $300 ah. Marka aan dhiibo, marka aan iska bixiyo nolosheeda iyo waxaa u baahanahay, wixii iga soo haray baa meel dhigtaa ilaa ay ka bataan oo maalin un aan wax ku qabsado. Marka lacagtaas seka ma ku waajibaysaa?
Ha, nacam, waxay ku waajibaysaa, xaday leedahay sakada. Lacagta meel dhigatid hadday ay gaarto qiimaha 85 gram mathalan, waddankaa joogtid dahablaha tag, waxaad leedahay meeqa waaye 85 garaamo? Haddii lagu yidhaha 5000 waaye, lacagta meel kuu taalna ay 5000 tahay, sanadna kasoo wareegay, kunka 25-ka bixi, sakaa ku waajibtay. Hadday ka yar tahay marka lacagta ku ka yar tahay, lacagta ku aruurtay ee ka yar tahay, markaas saka lagama rabo.
Okay, insha Allah. Okay, insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, qadka waa kagu afilay asaga qofkaas insha Allah. Idan wuxuu leeyahay diinta xasadka waxaa liqaa war Soomaaliya nusuustana lagu dul akrinayo waa ku birina qabanayo wey, oo Ilahi subxana wa tacala xujo nagu naqanayo, oo qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu iska ilaaliyaa masalada ah muslimaat ahaa sifaadka ama lagaa helay dad ma xasadaa gobol gobol xasdaaya ma gobolada dadaa. Waxaa weeye markii islaamka la sheegay iyo caadi agtiis nin muslima la dilayaa, xataa Soomaali ahayn kama qiiroonayo, laakiin gobolkiisa markii wax laga sheego mudaharaada usoo baxa, waa mashkilo wey. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin rabay cumrada iyo xajka, hooyaday iyo sodohda iyo xaaska hal mar muxram ma u noqon karaa?
Ha, nacam.
Haye.
Waa u naqi kartaa.
Baaraka Allah.
Dhinaca kale, halow, qofkaas waa ka go- asagana. Idan cagsiga waxay ahayd cagsiga islaamka intii la isxasdaayo, nabiga alayhi salatu slam wuxuu laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, saasay ahayd. Waxaa la rabaa gobolkan markuu barwaaqo gaarin aad ku farxay aad tiraa wallahi anagana Allahna gaarsiiyo, waxaasuu sameeyey, khayrkaasuu helay aad tiraa aad tirahay. Haddii oo naftaada waxaa la jeceshaa la yiri walaalkaa la jeclaaw, laakiin anaga ma nahay maya, waa isxasdinahay qolaa ku taagan, gobol kale ku taagan, maxaa dhahay qabiil hebelaa degan. Walidaalika fiir inaas dhex degno wax ka fiican malaba, qabaa'ilkan iyo waxaan waa dhibaato wey. Qadka telefoonka, halow.
Halo, Sheekh Suli.
Ha.
Sida hadda traininadoo kale waxaa la qabtaa inta badan training oo hay-adaha qabto.
Ya.
Marka training la qabtaa, hay-adaha waxay qabtaa Caafimaad ama seminaarada inta badan wasaaradaha loo xilsaaraa, waxaa la dadka ay quseysaa lasoo qoro sida MCH oo kale.
Training qabtaa, ha, waa garta.
Marka waxaa la sameynaya marka dadka lasoo qoraa oo aan wixii shaqo ku lahayn si ay lacagtaas u qaataan.
Bismillah, subxaan Allah, haye, marka taas haye.
Marka Traininka kale wuxuu soconaa 4 beri, maalinka $20 waaye. Si marka shaqa abuur loo sameeyo, qof kasta waxaa leeyahay laba qof keenso, saddex qof keenso. Dadka aqoonta cilmiga loogu talagalay MCH-da joogay oo meeshii midwifery joogay, macnaha traininka looguma faa'iideyna. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Lacagtaas ay qaateenna xalaal miya mise xaaraan waa?
Xaaraan wey lacagtaas. Horta ninkaas saa sameeyey, fiiri, qofka nabiga alayhi salatu salaam amaano wey, qoolka iyo mas-uuliyadda amaano wey. Amaanana waxaa weye qofka xadiisaaba ahaaba qofkii qof oo macnaha ugu dhiibo jago, qaraab ahaan ugu dhiibo, isagoo og qof ka fiican oo qofka xaqle inay jirto oo aqoonta kaga badan u dhiibo, ilahay faqad qaana Allah warasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisu qayaanay. Waa diin, waa arrinta. Walidalika annaga markaan ku dhahayna ninka waxaa laga yaabaa kuwaladaas wasaaradda seminaarka helay meeshuu dadku soo dhex dhigi laha dhihi laha war yaa horta aqoon leh, maxaa katatori dadka waxa lagu soc waa inay jiraan, laakiin laba qof iska keens qabiilkan kan ka horumarso. Wallahi dadka hadda u qabtay ninkiisa horta agaasimihiisaa sameeyey oo traininka dad qabiilkiisa ama qabaa'ilka kale oo la yaqaan u qaybiyey, horta asaga dadkaas markuu dhinto su-aasha waa la weydiinaya, mansabkaas oo Ilaahay ugu dhiibay oo saas u isticmaala, Ilahay qiyaamaha waa weydiinaya. Qoladii ku kaalmaysa marka tacaawun cala dhaalim oo ayagoo og inay waxaan qabiir u ahayn aytan seminaarka anaga yaqaanayn inay 40 20-kaas dollar ay qaataan ama 40 maalmood Mid 20-ka ahne ayagan xaaraanay cuneen. Billahi calaykum, hada ma u baahana annaga. Fiiri, diinta lagu sheegayo atacaamul wey, dadka kale wey, waa dadka. Diinta waxayna amartay, ima amri ana Ilahayna u sujuudo keliya, waxay amartay diinta, waxay leedahay wakhaaliq annaasa bikhuluqin. Khuluqda waxaa kamid eh ninka mas-uuliyin loo dhiibo, ittaqi illah xaythuma kunta, soo maa? Ilaahay waa laba qeyb, waa shardi waay. Ilahay inaad ka baqdi meel kastaa joogtid. Ilahay baqadiisa waxaa ku jirta marka dadka inaad xaqooda kaa siisid, laakiin haddaad suldada ugu faa'iidaysatid oo adaalka iyo in adeerka iyo aad tiraahd oo cilmi lahaynba oo aqoontaan lahayn, xataa qalad waay. Nin PhD aan oo iska wato bug ah og tahay, aad tiri shahaado soo samayso, baarlamaanka waqtiga la galaysa isku soo galeen shahaado dugsi sare qaar badan iska soo samaystay, waa mushkilo wey. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sili, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, laba su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheekh, hadda imika Soomaalida waxaa kusoo batay inay ceebaha dadka la faafiyo. Diintu waxay ka qabto ceebaha dadka muslimiinta in la faafiyo, inaad iga jawaabto.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh, lacag yar oo aan saa u badnayn oo xaaraan ayaa igu tegey. Marka waxaan rabaa inaan gudo, sidee u gudayaa? Ma lacag baan masaakiin siinayaa mise qaab kalaan ku bixinaya?
Mar lacagta xaaranta horta yaa ka qaadata? Dadka ka qaadata aw?
Maya, waa applicationkan ciyaaraha lagu saadaaliyo wey. Lacagta qaadatay, lacag yar baan dhigtay, lacagtii baa lacag badan dhashay, lacagtii baan iska cunay. Dan ay u kaliftay, lacagtii baan cunay.
Akhiyow, ma banaano lacagta qofka haddii aad aqaanin lacagta xaaraanta cunto.
Marka
Horta tooba waa ku banaan tahay, toobadii taasaan ka bilaabaya jawaabta.
Sax.
Tooba waa ku banaan tahay, laakiin lacagtaas iska bixi qiimihii waxaad ku qabsatay. Waxaa lacag waxaa ku dartaa, xataa sadaqa ma naqato, ilaa xaaraan wey, sadaqa ma naqatee, hay-adaha oo jidadka dhisay iyo ilmaha iskoolaadka agoomanka u dhisay iyo kuwaas ku dar, insha Allah.
Aywa, su-aasha koowaadna, Sheekh ii jawaab.
Ama tan kale, fiiri, Ilahi subxana wa tacala nusuusuu ka soo dejiyey, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy lahum cadaabun aliim. Naskaasaa ku filan. Ilahi wuxuu leeyay kuwa jecel inay dadka ceebahooda ee faaxishada ay faafiyaan. Waa xadiis ifya ku timid, Caaisha la iska caaya la nabay, dadaa faafiyey. Hadda waxaa waye nin oo social media ummad caba wuxuu leeyahay madaxweynaha tuuga, dadka dhan madaxweynaha tuuga ay qaadanaya. War waa lagu weydiinaa qiyaamaha wuxuu tuug ku noqday, ama kii hore ha ahaado ama kaan hadda jooga ha ahaado ama ka horeba ha ahaado, tuug uu ahaa inaad tiraahid maxaa dhacay, hebelaa ka maqna, ma lagaa yeelayo. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam, man satara musliman, balse waxaa lagu amray muslimka inaa asturtidaa laga rabaa. Satara Allahu, ilahay maalinta yowm alqiyaamo, maalinta kama lagu. Laakiin annaga waxa weye nina ceeb lehen horta iftiraa lagu been abuuranaya, ceeb looga dhigayaba, ceeb oo lahayn la ceebeynaya dadkaas. Qolooyinkan ma aqaan xaaladii ku sugay inay tukadaan xataa ma aqaan aniga, qolo social media oo habeen iyo maalin kasta taagan. Laakiin waxaa la yaabana nin diin ama daacad sheegana habeen kasta soo taagan oo dadku quluubtooda akrinaya, kaasa cajiib eh, oo dadka iska nabayo, hebel tuug waaye, hebel wadani waa, asaa tasniifinayo, hebel waxa waaye wadani weeye, hebel tuug weeye, hebel waxa saas weeye, hebel quluubta ma ogsoon yahay, mala soo dhaqantay. Ayib, xataa kiliibyada ceebaha qofka muslim, gabar qaawan haddii kiliibkeeda lagu soo diro, inaad diliid garaysid waay. Islaamka ma ogolo inaad faafisid ceebta, ma ogolo Ilahay subxana faaxishada. Ilahay cadaabkaas cadaab aliima leedahay qayaabka cadaabka Ilahay ma u adkeysan kartaa? Maya. Laakiin maskiinka ma ogo, wax ma ogo, waa mushkilo wey. Marka waa cajiib waa arrintaa. Marka Ilahay subxana wa tacala aan ka cabsano. War faaxishada iyo xumaanta iyo ceebaha hala asturo. Ceebta Ilaahay subxana wa tacaala ajra ka helaysaa maalinta yowm alqiyaama. Ceebtaada Ilahay astura haddii lagu yiri, maxaa ka fiican? War nin muslim haddaa asturtid ceebtaada Ilahay astura, maxaa ka fiican? Laakiin ad waxaa rabtaa qabiil ahaan rabtaa inoo faafisid, waxaa rabtaa social media ka bixi xumaan ah yo wax helin, xasadnimo, xasadkaad sheegayso gelay waxaas dhan ujeedaa, xasadka aan sheegaya soo gelaysaa. Nin ceeb ninkiisa kalfaafin aad aragto waa xasadaa ku jira, wuxuu rabaa inuu saaxada inuu ka saaro rabaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala maqaadirtiisa waa soconaysaa. Qul lan yusiibna ilaa ma kataba Allahu lana, waxa Ilahay qofa qofka qornaa ku dhacayo, laakiin adiga cadaaba ku sugayo. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa akhi.
Waxaa waaye su'aalaan ku weydiin rabo, sheekh.
Weydi, fadal.
Islaantii carruurta igala carartay, sheekh, marka maxaa sameeyaa marka?
Maxaa tiri?
Xaaskii carruurta igala dhuumatay, ma fahanti?
Ha.
Marka maxaan ka sameeyaa? Waddankan Soomaaliya jooga, Etoobiya geysa, ma fahanti?
Wallahi arrintaas waxaa wanaagsan inaad tolka iyo qaraabada aad kala xiriirtid oo aad arrin diini maaha, maxaa sameeya, howl adig kuu taalay kusoo noqonaysaa, laakiin qaraabada kala tasho. Maxaa xal ah, maxay ku baxday, sababtay ku baxday maxay tahay, maxay u carartay, maxay waxaas shalay gabadha soo dadka kuguma darin, tol kuguma darino.
Maya, anaa shalay anaa kaliga isguursan, tolkaan ahaa aan dhameeyey sheekada.
Maya, laakiin tolkeeda gabadha ma cirkay kasoo dhacday, tol ma laha miya?
Tol waa leedahay.
Ha, tolkeeda u dacwey insha Allah. Su-aashaasa ugu dambeysay insha Allah. Qadka telefoonka, halo, su-aal kala jirtaa laleeyahay. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suul miya?
Ha.
Sheekoo lambarkaagaan rabay.
Markay barnaamijka dhamaada waa lagu soo qoraa WhatsApp, haddaa ka hadlaysa meesha lagugu soo qoraa, haddii kale soo wac. Haddaa telefoon ku soo celi markuu barnaamijka dhamaado insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, halo.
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 Waa ku maqlaa akhi.
Ha, Sheekh Suulan, si private inaa ula hadlaan rabaa, xagee keeni karaa?
Marka barnaamijka dhamaado soo celi insha Allah, ku soo celi.
Aya.
Qadka dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekh, su-aal baa qabaa.
Haye.
Islaantida weysada bay iga jebisaa.
Xaaskaaga weyse ma kaa jibisaa? Soomaali ma joogtid?
Haa, Soomaaliya joogaa.
Ha, waa kaa jibisaa, ha.
Way iga jebisaa.
Ha. Ayib.
Sheekh, su-aal kalaa qabaa.
Dhinaca kale akhi, su-aasha kala siinana jaaniska kale. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay marka hore.
Baaraka Allah fiik.
Fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekhu, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Soo gaab, waqti waa gabgabo, hal su-aal keliya.
Waa gabagaba sheikhu. Horta waxa weeye xilligii dowladda ka horeysay waa mucaarad baa ku ahayd dowladdan. Maxaa dhacay? Wax walba waa hadlaysa, waddanka waa iibisay, maxaa uga hadli laadahay?
Ayib, adisaa u aragtid waa kaas. Aniga dadka taageerayaashooda mucaarad ku ahay, dowlad mucaarad ma ku ahayn. Kala saar taageerayaasha iyo dowladda, kala saar su-aashaas. Qadka kale, dhinaca kale. Halo, a halo, halo. TV-gaa dhegeysanaysa akhi, TV-ga dhegeysta, telefonka hadal. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Sheekh soo maahan?
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Tusaale ahaan, ninka hadduu yahay nin dhalinyara oo wax dareemo, biyaha ka imaado, biyahaas marka qofka qubays ma ku waajibayo? Dharka oo kaleetana muu iska daahirinaa?
Biyaha soo jiifa ka yimid, soo jeeday ka yimaadeen.
Ha, isagoo soo jeed oo soo jeeda macnaha haday ka imaadaan oo kaleeto.
Ha, fiir, wax ka yimaad raggaas asoo soo jeedo waxa waaye madiyaa jira, wax dhareer yaraa jira oo yimaado, kaas najaaso weeye, qubays kuma waajibiyo. Laakiin haddii biyihii boodboodaya hadday yihiin oo minada caadiga ahayd, shahwada ahayd, markaas qubeysaa kugu waajibahaa oo badan.
Ha.
Laakiin dharka caadi weye insha Allah, dharka najaas ma naqanayo.
Mal dhaqaa ayaka, mal daahirinayo?
Maya, dharka maya. Kan kale dharka waa laga daahirina, laakiin minida maya, minida daahir wey.
Hay sheekh, waa mahadsan.
Maasha, su-aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.